Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada suuqa saamiyada. Maanta waxaan idin haynaa barnaamij aan uga hadlayo stock marketka, sida looga shaqaysto iyo nooca aan ka shaqaysto, oo dad badan ila soo xiriiray iyo weydiiyeen, oo intooda badan ay u qaateen inaan ay tahay arrinkan sarifka lacagaha ama forexka, oo waayadahan dambe Soomaalida ay aada iyo aad saameyn ugu yeeshay. Marka waxay u kaliftay inaan bal xoogaa sharaxaad yar ka bixiyo oo dulmara. Marka ugu horeyn kusoo dhawaada suuqa saamiyada. Website-keena waxaa la lahaa saamiyada.com. Baraha bulshada waa naga daalacan kartaan. Sida private group aan leenahay jira oo dadka aan waxa maalinta aan gadanay oo ugu sharaxno iyo meelaha ka gadanay iyo qaabka aan u gadanay. Twitterka iyo YouTube-ka iyo bog waxaa jira oo general information ama casharo aan ka bixinayn oo suuqa saamiyada aan boggaasna waad kala xiriiri kartaa, naga daawan kartaan. Laakiin kan kale oo private groupka ah waa codsi inaad soo codsatid wi qofka u baahan uu videoyada iyo oo maalinlaha aan ku sharaxno wax sheerarkaan gadanay iyo faa'iido iyo khasaaro waxaan ka helnay. Taas waa taas. Haddii aan guda galno barnaamijkayaga, ugu horeyn stock marketka ama suuqyada saamiyada lagu kala gato wadamo badan bay ka furan yihiin caalamka. Kana intooda badan waa isku wax, qaabab kala duwan baa looga shaqaystaa. Afar qaybood baa ugu weyn: Day trade oo ah maalin leh, maalin gudaheed waxaa maalintaa gadatay isla maalintii baa ka baxaysaa, iska iibinaysaa. Ma ahan maalinta dhan inay haysatay intuu suuqa furan yahay, laakiin waa wax mataqaana waa day trade. Waa laba erey waa ka garan karaa. Waa maalin wax adiga aad mataqaana aad ku dhamaysanaysid. Sometimes waxay noqotaa seconds, minutes, yeah, hours, laakiin inta badan day trade-ka second waaye ama minutes, ma la isku daaho. Swing trade-ka waa wax maalintaas iyo 2 maalmood ama 3 maalmood ama 4 maalmood, wax isbuuc gaariga. Dadka inta badan waxay subiyaan weekii laba jeer bay swing trade qaataan, oo share bay intay gataan Mondayda ama Tuesdayda, maalin ama laba ay hayaan. Markay kaa gataan bay haddana mid kala gataan oo Jimcahay iska iibiyaan. Kaa waxa lagu magacaabaa swing trade, oo dadka inta badan waxaa suubiya sheeqooyin ka shaqeeya kale intay baaraan, markay ka helaan company aan companygan waxa u badan inay kor u kaco oo faa'iido korkiciisu badan yahay, intay gataan bay shaqooyinka iska aadaan. Kaas waxaa lagu magacaabaa swing trade. Position trade iyo investmentga waa isku qaab dhow yihiin. Sida dad badan ay sheegaan, positionka waa bilooyin, investmentkana waa qof mataqaana mustaqbal iyo company intuu gato hadda yara uu rabo mataqaanaa 10 sano kabacdi ama 5 sano kabacdi uu rajo qabo inay mataqaanaa uu kor u kaco. Day trade-ka dad ka shaqeysa shaqooyin kale kama shaqeeyaan. Waa inuu inta badan maalintii waa shaqo maalintii socota wey subaxii. So dadka intiisa badan kama shaqeeyaan, laakiin positionka iyo swing trade-ka iyo investmentiga shaqooyin kale baa dhici karta oo u badan yihiin inay ka shaqeeyaan dadka arrintan ka shaqeysta. Okay, day trade-ka basically wataan hor u sheegay waa wax soo gadasho oo markaasa maalintaas. Marka sababta ugu weyn oo dad badan uga shaqaystaan waxa weeye waa faa'iido degdega waaye, faa'iido degdeg ah. Khasaare degdegna waa leeyahay, laakiin dadka sababtay arrintan ay usoo galaan waa faa'iida. Nina khasaaro meel uma galo inuu ku khasaaro. Dad kale waxay usoo doontaan inay ka faa'iidaan. Faa'iido degdeg baa laga helaa, khasaarana degdegna waa leeyahay. Qofka day trade-ka waxaa qasab ku ah inuu baaro waxa markaas uu gadanayo. Ma ahan waxuu arkaya oo iska gadanaya, ma ahan. Waa inuu baaraa sheerku gadanayo, waa inuu sababeeyaa Sabab u yeelaa, maxaa ku kalifaya, ma faa'iida intee leeg buu rajeynayaa. Wax siyaalo badan loo eego. Marka shaqo badan baa ku jira day trade-nimada, shaqaada aad u badan wey. Waxayna gataan kambaniyaasha ama sheerarka aan kumaakamka doolar joogin. Sababta waxay tahay, marka haddaa gadatid share jooga $5 ama tusaale ahaan $10, iyo haddaa gadatid share $1,000 jooga, shareka $5 jooga waxaa dhacda ay u badan tahay hadduu maalintaas uu sharekaas $5 ama $10 joogo news fiican jira ama wax soo saareen, ama 3dii bilood ugu dambeysay ay sarakac ay suubiyeen, waxay u badan tahay inuu 25% ama 50% ama 100 ama 200% uu kor u kaco. So sharekii $5 ah waxaa laga yaabaa saacado gudaheeda inuu $7.5 gaaro, right? Ama uu gaaro, uu 100% kor u kaco, $10 gaaro, way u badan tahay. Laakiin sharekii $1,000 jooga ma dhacdo inuu one day $500 ku darsamo oo 50% kor u kaco ama uu 100% kor u kaco oo uu gaaro 2,000. Marka kor u kaca doubleka ama tripleka ah way sahlan tahay ama way ka sahlan tahay kan 1,000 jooga. So saas bay dadka intiisa badan uga shaqaystaan, 25% or even 30% oo one day ama saacado stocka kor u kici karaa kan $5. Saas baana ay faa'iido badan ugu jiraa. Faa'iido deg deg ah, that's only reason, sababtaas keliya day trade looga shaqeeyaa. Qofku wuu soo geliyaa hadduu aqoon leeyahay wey. Hadduusan aqoon lahayn, waxa uu keliya uu filayaa waa khasaaro waay, because dadka day trade ka shaqeeya dad professional oo dad soo jabay waaye. Dad ma ahan mataqaanaa hadduu soo galo hadduu faa'iido ma maalin taajir. Day trade ma dhacdo. Waxay u badan tahay, weliba u badan tahay qof aan lacag kaga lumin. Horta day trade qof aan lacag kaga lumin ma lahan markuu baranayo. Haddii qofku kusoo galo mataqaanaa faa'iidan deg deg ka helayaa, ma dhacdo, khasaaro degdeg baa laga helaa bahalkaas. Anyway, suuqana kuma raagaan oo suuqa micnaha waxaan taa ula jeedaa, qofka markuu uu gato, faa'iida ka helo saacad gudaheed, day trade yaasha inta badan waxay subiyaan mar haddii faa'iida ka helo waa iskaga dhaqaajiyaa, ama 1,000 ahaato ama 5,000 ahaato ama 10,000 ahaatee, kuma reegaan. So waxay xoogga saaraan haddii mar faa'iido hesho inaad mataqaan faa'iidadaas aysan kaa noqon, aysan 5,000 baa faa'iido heshay, shantaa kun haddaad sii joogto waxay u badan tahay inuu ay kaa lunto. So dadka inta badan waa in and out, kuma raagaan day trade-ka. Marka qof hadduu go'aansado inuu shaqadatan ka shaqaysto, muxuu u baahan yahay qalab? Ugu horeyn computer waa muhiim, brokerage account waa very very muhiim oo muxuu ku kala socon mayaan, scanner sidoo kale, charting waa sidoo kale, lacagta iyo newska iyo saacadaha la shaqaysta inaan shaqaysta. Marka intaan arrimood mid haddaa ka tagtid wax kaaga shaqeyn mayaan. Haddaa in computer, internet, brokerkii, scannerkii oo soo qabanaya sheerarka saamiyada kor u kacaya, chartingkii oo mataqaanaa aad go'aan gaaristaada ay muhiim u tahay, lacagtii aad broker ku shubaysay iyo saacadda shaqada, waa wax isku wada xiran weye oo mid haddaad aad ahayn aysan ku shaqeynayn. Computerka iyo monitorka u baahan tahay waxaa ugu muhiimsan inuu uu computerkaas uu noocii ugu dambeeyay ee 16 gigabyte ramkiisa iyo Oo gaming computerada processorkooda waa fiican yihiin, computerada gamingka ah loogu talagalay in game lagu cayaaro aad iyo aad bay u fiican tahay. Qiimayaashan way kala duwan yihiin, 1200 ilaa 1500, qaar baa 2000 iyo 3000 oo doolar jooga. Monitorskana inaad saan iskugu badisid ma qabo. Markaad aad howsha ku jirtid, maybe laba oo saddex is okay waaye, shaqada way qaban kadhaa. Broker accountka hadba waxay ku xiranta waddankaad joogtid. Broker accountyaasha qaarka hadda Maraykan ka furan waa inaad kala doortaa. Waxyaalaha tan ugu weyn aan ku dooran karin waxa waaye broker accountka softwareka isticmaalayo waa noocee, ma wuu ku fiican yahay day trade-ka mise wuxuu ku fiican yahay swing trade-ka ama investmentiga ama positionka, noocee uu ku fiican yahay. Marka brokeryaasha way badan yihiin, waa inaad doorataa haddaa rabtid inaad ka shaqeyd swing trade-ka, kuwa swing trade ku fiican iyo ama kuwa day trade ku fiican. Shaqada way wada qaban karaan, laakiin markaad day trade aad tahay waxaa u baahan tahay broker account software ku fiican day trade-ka. Marka qofka styleka uu rabo inuu doonto ay ku xiran tahay iyo suu uu mataqaanaa fahamkiisa yahay. Marka waa qasab inaad shop garaysid oo aad mataqaanaa aad raadisid kan markaas adiga qof ahaantaada aad isleedahay uu ku anfacaya. Waana badan yihiin. Marka laga yaabo kuwa Yurub jooga ayagana saas oo kale inay yihiin. Marka waxay ku xiranta inaad raadisid trading brokerageka aad markaa aad isleedahay waa la macaamili kartaa. Waxaana muhiim ah inuu markaas day trade ku fiican yahay. Haddaad day trade noqonaysid, day trade inuu ku fiican yahay. Day trade-yaashana waa ku dhowr baa ku fiican, laakiin waa inaad raadisaa kuwa ugu fiican. Haddaan ka gudubno brokerageka, brokerage markaad dooratid wuxuu ku siinayaa awood. Markaa waxu yeelanaysaa inaad sheerar gadatid oo aad brokerkaas aad ka gadatid. Every company oo stock market ku jirana wuxuu leeyahay magac u gooniya ama calaamad and symbol. Hadda Apple oo kale AAPL waa calaamadiisa lagu garto. Meesha aad gelinaysid companyga aad gadanaysid ku qormaysa Apple, like waxaa gelinaysaa magaca shortiga oo stickerka ay leeyihiin AAPL. Facebook sidoo kale FB, Tesla, Amazon, Netflix, Google, qolo walba waxay leeyihiin calaamad lagu garto. Siyaabo kala duwan marka orderka oo loo geliyo, market baa jira, ask mid laa jira, adiga waa limit order, waa qeybo kala duwan wey. Marka barasho u baahan tahay aad faham aad noocaad gadanaysid ama qaabka u gadanaysid. Waxaa kaloo muhiima chartingka. Chartingka waa qeybtan go-aanka ugu weyn ay ku qaadanaysid, go'aamada ugu weyn buu ka mid tahay markaa wax gadanaysid ku gadanaysid. De markuu hoos socdana waa dareemaysa hoos buu socdaa, markuu u socdana waa green. So laba color bay leeyihiin, green and red, cagaar ama guduud. Marka chartiga waa very important, waa inaad mid fiican oo clear ah aad gadatid. Brokerageska intooda badan way leeyihiin chartingka, way leeyihiin oo softwarada ay haystaan ama ku shaqeeyaan charting way wataan, laakiin chartingkooda ma ahan charting aad iyo aad ani kolley uma bogin. Oo anuu brokerka aan dhowr account baan ku leeyahay brokeryo kala duwan, kulli waxay leeyihiin charting. Anoo chartingkaas laga gaday oo brokerka ay leeyihiin baa haddana charting kale oo baan subscription baan aan ka qaatay. Marka waxaana sababta weyn igu qasabtana waxa weye chartingkan oo aan kooda ka tanaasulay clear ma ah. Marka charting ugu fiican oo aan ka hadda isticmaalana waxaa la company loo e signal oo very clear oo aad u fiican.
Scanners, scannerska brokeryaasha intood badan way leeyihin ayagana scanner kuu soo qabanaya sheerarka marka u socda, laakiin way kala fiican yihiin. Saan idin kugu soo sheegay chartingka sida ay aan qolo kale uga qaatay, sidoo kale scannerka qolo kale aan ka qaatay, oo sababta waxaa markaad stocka day trade tahay waa inaad haysataa adiga qalabka waxaa ku dagaalgeli leed. Adigii oo kala dhiman dagaal ma geli kadhib. Marka this is waxa waaye adoo subaxii weerar tagaya ma qalab fiican ay haystid. Marka waxay u qasbtay best scanner ugu fiican oo lagu shaqaysto inaan sidoo kale subscription aan ka qaatay. Marka taas waa taas oo waxay u baahan tahay waxyaalaha lagaaga baahan yahay bay ka mid tahay. Markaad day trade suubinaysid, waxay u baahan tahay akhbaar deg deg ah, charting deg deg ah, scanner deg deg ah. Haddaadan intaas haysanin waa lagaa tegayaa. Waxa ma waad ma ka si fiican kuma shaqaysan karaysid. Okay, qofku markuu intaas hubiso uu computerkii iyo internetkii iyo monitoryaashii, brokerkii, chartingkii, scannerkii iyo dhammaanta haysto iyo newskii. Marka intaas newskana waxa weye kulli waa wataan scanner hadda e signal news waa wataa, brokeryaasha kulligood news way wataan. Marka newska waa muhiim oo waxa ku shaqeysa waa. Marka newskaasna waa qasab. Marka intaadna aad soo dhamaystiratid dee ku boodi maysid oo ku boodi maysid. Sababtu waxay tahay dee waxaa u baahan tahay tababar inaad qaadatid iyo inaad mataqaanaa classe qaadatid. Tan ugu muhiimsan waa inaad tababar qaadatid. Classada buwaag ba aqrin kadhaa, waxba ma subin kadhaa, laakiin tababarka aad qaadanaysid waa tan ugu muhiimsan wey. Sababta lacagta badan ee dadka ugu lumaan waxa waaye waxay ka boodaan qaybtan tababarka. Qofka markuu wax walba buwaag akhristo oo videoyaal badan daawado oo wax soo diyaarsado, wuxuu isleeyahay dee waa daadisay, dee wax walba waa taqaanaa. Marka lacagtaadii oo brokerka aad ku shubatay ku shaqayso. Marka khasaaradan taas baa keentay oo tii u muhiimsaneed buu ka boodaya qofkaas oo ahayd inuu tababar qaato. Tababarka brokerska intooda badan waxay leeyihiin demo platforms ama paper trading wax la dhaho, oo sheerar aad gadanaysid oo real time ah oo markaas waxa socda ah, laakiin lacag ma ahan oo waa paper money. Wax kaa khasaara, lacag kaa lumaysa ma jirayso. Waxaa faa'iide aad lacagada helaysa ma jiro. Aqoon badan baa kororsanaysaa oo strategy wixii waa ujeedaa wax markaa socda, go'aan qaadashada markaa waxaa socdaa go'aan ku qaadanaysaa, oo qofkii cash ku shaqaysanayay adoo paper ku shaqaysanay isku waxba arkaysaa, waa si u gadanaysaa, si u iibinaya ayaad isaga iibinaysaa. Marka tababar baa ku qaadanaysaa oo istiraatiijiyo aad soo baratay ama buwaag ka soo akrisay baad tijaabinaysaa. Marka taas ay kugu shaqayso oo si fiican gacantaada fadhiisato oo fahankaaga uu adiga markaa wax gadatid markaa iska iibinaysid ay faa'iido ay ka helaysa mar walbaba, ama 80% aad faa'iido helaysid, khasaarahaagana uu 20% noqdo. Laakiin khasaaraha 20% hadduu noqdo aysan ahayn, for example, faa'iidada ay ka badan tahay, oo haddaad 80% faa'iidid, 20% khasaartid, khasaarada ay tahay faa'iidadaada ay ka badan tahay, daa waxa micno suubin mayso. Marka khasaaraha waa inaad la dagaalantaa oo aad u yaraysaa. Sababta sida keliya aad ku yareyn kartidna waxay tahay marka aad gadatid, marka waa qas aad lacag kaaga dhunto oo maalintaas waana isaga baxdaa intaad tababaranaysid, aysan dhaqan kuu noqon Markaad wax lacag kaa lunto, aad isla markaa oran waan ka daba tegaya, waa ka aarsanaya oo waan soo cadgoosanaya wax lo. Taas dhaqankaas waxa dhaqamada dadka inta badan uu ku khasaaraan waa stock marketka. Waxaa lagaga baahan yahay khasaaraha inaad yareysid oo meeshaad $1000 faa'iida ka helaysid, khasaaraha ay noqoto $100, aysan noqon $800 inaa khasaartid $1000na faa'iidid, ama 900 khasaartid $1000 faa'iidid. Marka taas istaraatiijiyo ama ma fiicna oo dibdhac bay ku keenaysaa iyo niyad jab. Tababar mar haddii tababarka wuxuu kuu saamaxayaa inaad adiga isxakamaysid, wuxuu kuu saamaxayaa inaad gadashada noqoto aad hubisid 90% or 80%, even 75% inaad lacag faa'iidid, 25% ay kaa lunto, lumitaankaas ay noqoto lacag aad iyo aad u yar oo $100, $8, 200, 300 kaa lunto. Tababarka wax badan buu kuu sahlaya. Tababarku waa tan ugu muhiimsan weeye oo qofka uu go-aan ku gaari karo inuu sii wado oo lacagtii ku shaqaysto iyo inuu dib uga baxo. Dadka stock marketka meelo fiican ka gaaray tababarkaas sanooyin bay ku jiraan. Qof kastoo shaqo kale iska haysta, galabtii buu wixii tijaabin karaa, maaha maalinta dhan ina ku jira. Maybe subaxii markii la furo stock market 9:30, maybe 30 minute ugu horeeyo, maybe halka sac ugu horeeyo uu wixii fiiriyo uu ka baxo. Maalin walbaba uu saas u galo, maalmaha shanta maalmood la shaqeeyo, muddo ku jiro, uu fahmo, go-aan fiican buu gaari karaa. Khasaarada waxaa keenta qofka uu tan ka booda ama uu tan uu yaraysto ama uu isdhaho, qofkaa isdhaho wax aqoon fiican baa leedahay asoo aan mataqaanaa aan tababar fiican aan qabin. Waqtigee ugu habboon baa tahay, waqtigee ugu habboon laga shaqaystaa oo waa day trade-ka waxaan ka hadlayo, suuqa saamiyada ama stock marketka. Saacadaha ugu fiican oo marka la furo, horta stock waxa la furo 9:30 ilaa iyo 4 p.m. saacadda bariga Mareykanka. Day trade-ka saacadaha ugu fiican lacagta laga sameeyo waa 9:30 ilaa 11:30, ilaa 10, 11:30. 11:30 haddii la gaaro, dadka qadooyin bay aadaan, waa suuq waa istaagaa. Mararka qaarkoodna galabta markuu suuqu xirmayo isagana kor buu kacaa 3 ilaa 4 p.m. Marka pre-marketka waa khasaare badan. Pre-marketka waxa weeye suuqa marka 9:30 uu furmo, waxaa ka horeysa dhowr saac oo pre-market la dhaho oo online sidoo kale mataqaanaa wax gadan kadhid, wax iska iibin kadhid, laakiin dadka inta badan waqtigan ma gataan oo waqtiga lagu khasaaray ka mid tahay. Post market waxa weeye markuu 4 p.m. xirmo, asagana saacado kalaa jira oo dheeriya oo waa kadib waqtigaasna waa waqtigaas lagu khasaaro weye. Taas waa taas. Marka qofka markuu tababar qaato, shuruuc baa jidha oo qofka xakameynaya, oo qofka hadduusan haysanin lacag, sharciga waxa weye $25,000 baa dowladda Maraykanka oo ka shahay qofkii $25,000 iyo ka badan ugu jida akoonka inuu 5 maalmood ka shaqaysan karo oo intuu doono sheero gadan karo. Laakiin qofkii $25,000 ka yar akoonka ugu jidho, hadduu xataa one penny keenaya, sharcigaas baa ku qabanaya PDT la dhaho oo loogu talagalay dadka lacagta yar haysta sidaasoo meesha ugu khasaarin. Sharcigaas marka wuxuu kuu saamaxayaa keliya in uu ku ogol yahay in shantii maalmood oo shaqo socto aad qaadan kartid keliya saddex trade. For example, haddii aad Isniinta saddex jeer wax gadatid iskana iibisid, mar afraad kuma dari karaysid, waa inaad soo noqota haddana Isniinta ku xigto. Saasoo micneheeda waaye saddex jeer oo trade ah baa lagu ogol yahay shanta maalmood.
Haddaad Talaadada saddex jeer gadatid, weekga next week soo noqon Talaadada. Marka sharcigaas baa jira oo qofka inuu ku xisaabtamo qasab tahay. Waxayna ku xiranta qofka markaa lacagta meesha ee uu akoonka u dhigtay, broker u dhibtay bay ku xiran tahay. Waxaan ugu fiican qofka ilaa 25,000 ilaa ay 35,000 baa fiican, because 25,000 qof markuu dhigto oo uu saas u bilaabo, waxaa maadaama khasaarada uu badan yahay, adina ku cusub tahay, inay markiiba lacag kaaga dhunto oo la dhaho lacagta kusoo dar. Laakiin 35,000 ilaa 40,000 waa fiicanta. Brokerska intooda badan waa 10,000 bay kuleeyihiin dhigo si mataqaan akoon aan kugu furno. Waagi hore waxay ahaan jirtay 10,000 ma jirin, maadaama qofka BDT gu uu xanibayo, xataa $1,000 hadaa dhigata xataa way ogolaan jireen, waayo BDT qofku ku xukumayo, ayagiina customer bay helayaan. Marka waxay ku diidaan meesha ma olin. Laakiin waagaan dambe si u yimid mataqaan cudurkan COVID-19ka, boqolaal kun oo qofood baa istaag ku yaacay oo galay. Marka wixii waxoogaa adkeeyeen, waxay dhaheen intooda badan kuwa ugu waaweyn waxay dhaheen 10,000 waana marka ugu yar tahay aan ka haynaa, markaas baan kuu furi karnaa account. Okay, khasaarihiisa stock marketka saan hore u sheegay, dadka inta badan waxay dhahaan 90% dadka soo gala way isaga tagaan. Waxaan taa lagu macneeyey aqoontii iyo tababarkii qofku wuu ka boodaya markuu arko lacagtan ordaysa, uu leeyahay wallahi waa aniga lafkay waa ka bixi karaa. Marka khasaare taas baa ugu been keenta oo tababarkii intay ka boodaan bay waxay suubiyaan dhahaan lacagteenaan ku tababaranaynaa oo lacagteenaan ku tababaranaynaa. Marka adoo ujeeda lacagta kaa baynan kaaga tegeysaa haddaadan aada tababar xoog la soo qaadanin. Ama wuxuu isleeyahay qofka, wallahi meeshan lacag baad taal, adiga maanta ka taajir. Qof aan aqoonti lahayn see u taajiraya? Aniga taas ma garan karaan kulley. Waxbarashada qofka hataa waxbarashada aan xoogga saarin oo istiraatiijiyada uu baranin, tana way keentaa. Iyo khasaare yareen la'aan, qof markuu $100 ay ka lunto, sell dhihi mayo, wuxuu sameynaya wallahi 100 baa iga luntay, hadduu soo noqonaya aan sugo, haddana 200 baa minus noqonaya, haddana 300 noqon. Waxaana waana seconds, ma ahan minutes xataa ma aha, waa il biriqsi ka yarbo, hal mar buu hoos u degaya $500 minus. Marka qof markuu arko saansaantii hoos dhaca markuu muuqato inuu ka baxa waay. Laakiin qof hadduusan soo barin ama tababar soo qaadanin, saansaanta ma fahmi karo. Marka waxaa dhan waa wax isku wada xiran waay. Iyo waxaa kaloo jira qof isbedbedel, go'aan qaadasho la'aan, oo markuu kor inuu u kac rabo uusan gadanaynin, markuu tago inuu cersada rabo. Markuu qof mar wuxuu ku aadismayaa markuu soo gadoomo uu rar noqonaya uu ku aadismaya. Marka micnaha waa arrin mataqaanaa isku wada xiran waaye. Tababarkii, aqoontii baa marka labaada xooga saarid, waxyaalahan kaloo dhan waa ku yareyn ka dhaa. Midna qofku inuu ku xisaabtamo wey. Stock marketka qof galay waa qasab in lacag uga lunto marka hore. So marka adiga waxaa rabtaa inay isweydiiso, waxaa muhiima intee baa go'aansatay inay kaa lunto. Dad baa boqolaalka intay uga lumaan waaba si fiican ka bax u barta. Dad baa markay shan kun uga lunto ka carara. Marka waxay ku xirtaa adiga how serious baa tahay. Taasna taas waa tan ugu muhiimsan weeye, qofka uu ku xisaabtamo inay khasaare jidha meesha tan, faa'iidada dadka ka faa'iida yar yihiin, dadka khasaare ay badan yihiin. Sida kaliya aad uga mid noqon kardhaa dadka ka faa'iido waa inaad barataa, tababarkana aad muddo ku jidhaa oo aadan marnaba lacagtaada aadan ku tababaranin. Lacagta haddaad ku tababaratid, dee waa ku tababaratay, dee waa kaa dhumaysaa. Marka taas waa taas. Dadka faa'iida, dee dad baa faa'iida soo maha, dadna waa khasaarana. Ganacsi dhan waa faa'iida iyo khasaaro, laakiin kan khasaaradiisa aad buu badan, waana deg deg khasaaradiisa, ma ahan hataa sanada ma waa deg deg. Dadka faa'iida barashada iyo tababarka xoogga saaraan.
Farsamooyinka ama istiraatiijiyada ee fiican, hal istiraatiijiyo xooga saaraa. Haddaad saddex istiraatiijiyo xooga saadhid, waqti badan bay kuu qaadanaysaa. Hal istiraatiijiyo baa ugu fiican marka inaad baratid, istiraatiijiyadaasna aad master ku noqotid, aadanna raadin faa'iida aad iyo aad u badan. Dadka inta badan markay maqlaan 5 senti ama 10 senti, wax yar baa laga yaaba inay isdhahaan oo aad bu yar tahay. Laakiin qofkii, tusaale ahaan, haddii aad 1000 share gadatid oo kiiba aad ka heshid tusaale ahaan 10 senti, waa meeq? Waa $100 waay. $100 aa ku suubisay. Tusaale ahaan, haddaad ku suubisid 10 second $100 ama 25 second $100, waa suubisay $100, waa iska gaday, 10 centaa fuulay. Ama kaba soo qaad de 5 cent, $50 waay, waa iska gaday. Waa sugtay, istaraatiijiyaa soo bartay, mar labaad bay soo noqonaysaa. Haddana mar labaad baa gadatay, same. Mar saddexaad bay soo noqonaysaa, mar afraad bay soo noqonaysaa. Adi maalintiiba shan jeer daa gashay oo 500 ka heshid, waa $500 a day, $500 oo maalin walba ah. Dadka sameeya Maraykanka dad noocee ah waay? Ama percentage-ka $500 maalin walba sameeya oo ku sameeya 2 saacadood, intee bay percentage Maraykan ka yihiin ama dee adduunkaba? Dee adoo gurigaaga jooga ama adoo weliba vacation ku maqan, ya tir ahaan aad iyo aad ba u yartahay. Marka 10-ka senti iyo 5 cent, shanta senti ha yareysanina. Mararka qaarka waxaa dhacda inaad 50% ka heshid. Mararka qaarka waxaa laga yaabaa inaad ka heshid $5 midaa gaday inaad aad 25% ka heshid. Marka haddaa hal istaraatiijiyo xoog saadhid, waxaa hubaal ah haddaa master gelisid, lacag inta doonta kasoo bi karaa stock market, because all you have to do waxa waa lacagta ma kordhinaysaa meesha ama sheerarka kordhinaysaa. Haddaad meesha $1000 ka gadan jirtay, dee 20,000 oo share baa gadanaysaa. Waa same strategy, just sheerarku baa badinaysaa keliya, wax kaa dhumaa ma leh. Marka muhiimad gooniya bay leedahay inaad qofka uu hal istaraatiijiyo marka hore xoogga saaro. Kabacdi markii aad muddo ku jidhid baad mid labaad iyo mid saddexaad, mid afraad ku dari kartaa. Marka waa inaa wixii soo koobtaa si mataqaanaa waqtiga barashadana aysan kugu noqon 3-4 sano, kugu noqotaa wax hal sano ku jira mataqaanaa, saa halka istaraatiiji aad xooga u saadid. Okay, barnaamijka marka intaas baan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaya nagu soo biidhid private groupkeena suuqa saamiyada. Waxaa ka helaysaa live trading oo maalin walba aan soo galo oo gadanaya ama iska iibinaya. Waxaa kaloo ka helaysaa wax scannerka iyo sheerarka kugu horeeya iyo wixii maalintaas aan kala kulmay staaga. Waxaan kaloo leenahay Facebook, kuna soo invite gada asxaabtaada. Baraha bulshadana waa joognaa, Twitterka, Facebooka, page caadi publica oo aan ahayn kan privatekan leenahay. Waxaa ka helaysaa casharo iyo mataqaan muuqaalo iyo qoraalo isugu jira. Marka waxaan kaga tegayaa sarka dambe iyo khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.